Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarane kuraas xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey Puntland, maxay aad rabtiin Soomaaliya aad rabtiin in loo dhiso maxay tahay?" Nobody will ask them. Marka iyaga waxaa dadka ka dhigaya unique ka dhigaya wax cid la challenge galaysa ma jirto. Ma aragta weli Hirshabeelle mowqif le oo meel taagan? Weli ma aragta. Galmudug mowqif le weli ma aragta. Nothing. Marka markii ay Galmudug iyo Hirshabeelle ay mowqif siyaasi yeeshtaan oy aragti ka yeeshtaan mustaqbalka iyo federaaleynta siyaasadda Soomaaliya, markaasaan la hadlaynaa Puntland. Inta ka horraysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan keli ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan, kadibna Xamar iska yimaadiin, lamid ma aha. Dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Damuljadiid waxaa ku filan oo markhaati iyo maaragtay ugu filan caddaymo afkooda. Ninka aad u jeedaan waa la taliya Profesor Xasan Sheekh Cali, waa la taliyaasha gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa shakhsiyaadka ugu jecel yahay, waa nimanka maaragtay sida weyn uga agdhoweeyaan. Waa profesor weeyaan ka mida ragga jaamacadaha magaalada Muqdisho wax ka dhiga. Puntland ayuu ka hadlayaa waxa ay tahay iyo nidaamka loo dhisay. Warkiisa nuxurkiisana wuxuu leeyahay Puntland waxaa loo dhisay inay iyaduna isdhisto, Soomaaliyana ay dhisto. Runtii taa annagaa marag uga maanta, haddaan nahay taageerayaashii Nabadii Nolol, haddaan nahay taageerayaashii Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, haddaan nahay taageerayaashii Nabadii Nolol ee Farmaajo. Puntland waxaa loo dhisay inay iyaduna isdhisto, Soomaaliyana dhisto. Waa waxa weya waa biyo kama dhibcaan waaye arrintaas. Waynu ku madashaa ummadda, way ku matashaa ummadda Soomaaliyeed oo idil badbaadada dastuurka iyo in laga hortago Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalkan inqilaab iyo afgembi uu ku qabsado. Mowqifkeeda cad inay halkaa ay la istaagto, in beesha caalamka Xasan Sheekh Soomaalida ma xurmeeya mana ka baqee, nimanka caddaanka ee gaalada iyo gabdhahoodu ka baqaaye, in waxa weeyaan Xasan Sheekh la tuso foolxumadu dalka iyo dadka ku hayo. Arrintaa waa arrin soo dhoweyn mudan. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Qaranka TV Media. Bartaan ku leenahay Facebooka soo follow garee, barteena sidoo kale TikTok ayaad muuqaaladan si toos uga daalaan kartaan. Soona follow garee si aad muuqaal walba u heshid. Saacad saacad baan usoo gelinaynaa. Sidoo kale barteena YouTube-kana subscribe ha hilmaamin. Fadlan muuqaalkan sii share garee. Waxaa afkiisa nooga hadlay oo noo sheegay ciday tahay muxuu ahaa Puntland ama dowladda Puntland iyo sidoo kale sida looga xisaabtamayo. Waxaa afkiisa nooga caddeeyey, waxba in aanu idiin sheego uma baahnay. Waxaa noo sheegay waa la taliyaha gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa la taliya Profesor Xasan Sheekh Cali waaye, waa la taliyo gaar ah oo khaas ah oo Madaxweyne Xasan Sheekha. Wax kale Damujadiid laguma dilay, waxay shalay ay ku hadleen afkooda. Qofka bini'aadamka moogta waxaa la yidhi markaa dhimato, muxuu ahaa, Ilaahay waxa weeyaan tubta toosan hana waafajiye. Maalinta yowm alqiyaame gacmahaaga iyo indhahaaga waxaba ayagaa kugu markhaati furaya dembiyadii aad gashay. Marka nimankan intay ifka joogaan ayaa waxa weeyaan iyagu isku markhaati furayaan, afkoodaa ku markhaati furaya, indhahoodaa ku markhaati furaya, waxa weeyaan gacmahoodaa ku markhaati furaya, recordingkoodaa ku markhaati furaya. Fiidiyoogii shalay ay duubeen ayaa yaalla, kaasaa lagu dilayaa, kaasaa lagu dilayaa, kaasaa loo adeegsanaya, wax kale looma baahna. Puntland marka waa Puntlandtii shalay, waa sax. Puntland markaa fiirisid dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka jira, maamul 10 sano gaara ama ka badan 10 sano ma jiraba dhammaan maamulada kale marka laga yimaado Somaliland. Ayada Somaliland 30 sano jirtaa, waa sax. Somaliland, nidaamka Somaliland marka la dhahayo, laakiin waa Somaliland inta go'itaanka raadinaya. Dadkaan go'itaanka rabin ayagu raalli kama ahayn. Hadda reer SSC oo kale, Laascaanood oo kale, 2007-dii ayay Somaliland timid oo ay xoog kusoo gashay, raallina kama ahayn. Laakiin nidaamka dadka sila ogol in Soomaaliya ka go'aan iyagu 31 sanay soo jiraan. Waa waxaa la dhihi karaa haddii maamul ay noqoto maamulka ugu faca weyn ayaa la dhihi karaa maamulka Somaliland. Laakiin 31-daa waxay ku dhisnayd ayagu midnimo kuma dhisnayn, Iyo xaqiiq Soomaalinime waxay ku dhisnayd go'itaan ayay ku dhisnayd. Laakiin marka laga hadlayo intii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed calanka buluugga isla ogoleyd, midnimada Jamhuuriyadda isla ogoleyd, Soomaalinimada isla ogoleyd, Puntland 1998 ayaa lasoo dhisay. Iyadaa waxa weeya nidaam ama system la dhiso ugu horeysay, iyadaana ka qayb qaadatay weliba systemka in la gaarsiiyo Muqdisho ama dowladda federaal ee Soomaaliyeed ee la dhiso, qayb libaax ayay ka qaadataa la dhahaa. Halkaa markay taagan tahay marka oo halkaa ay taagan tahay, dastuur u gooniya leedahay, calan u gooniya leedahay, system u gooniya leedahay, nidaam dowladnimo oo haykal dowladnimo iyo hay'ado kala gedisan, maxkamado garsoor, maxkamado muxuu ahaa cadaaladeed oo kala gedisan ayay leedahay, system nidaam u gooniyay leedahay. Marka waa dowlad dhisan ayaa la dhihi karaa dhammaystiran. Bedka dhulkana waxa weeyaan gobolka Bari keliya 84,000 oo kilomitr square ah. Taas dhulalka markaan ka hadlayaa dhulka muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa meeshu ka shaqaynaya dhulkii Soomaaliyeed barkii inuu maanta uu maqan yahay, nidaam kale uga hadli doonaa Bari iyo Nugaali intaan la soo gaarin. Mogtahay SSC Khaatumo hadda dhulkeeda xitaa u daynaya, laakiin inta Puntland hadda isla ogol oo muxuu ahaa marka la eego fiiri ayaaba waxay tahay mataqaanaa dee dalalka hadda caalamka ka jira ka weyn muxuu ahaa qaarkood. Marka Puntland waa taas weeyaan. Marka Xasan, Professor Xasan Sheekh Cali, annaga Puntland kuma taageerino wax ummadda Soomaaliyeed dan waa oo ay ka soo horjeesato ku taageeri mayo anugu, laakiin wax ummadda Soomaaliyeed dan waa oo ay badbaadinayso lambar one qofka waxa weeyaan ku taageeraya ah. Shacabka Soomaalida oo dhan baana maanta fikirka ay la qaba. Arrinta dastuurka waa arrin serious ah waaye. Nidaam bulsho oo Soomaaliya ku heshiisay oo intaas oo qabiil Soomaaliya u kala baxdo oo aan la tiri karin maanta ay ergesh 825 xubnood oo reer walba uu qof ka socdo ay waxa weeyaan ansixiyeen 2012kii, muxuu ahaa 2012. Yani waxa weeyaan in nin uu iska malmaluuqdo, wuxuu doona ka yeelo, xogaa intuu xildhibaanaan lacag siiyo uu dhaho baasgareeya, dantiina idinku jirto, hal sana idinku sii darayaayo, ilaa 2027 baa sii joogaysaano, doorasho qof iyo codaad ku soo laabanaysaano, ha sii jooga, dantiina raacda inuu dhaho oo loo hoggaansamo, cid aqbalaysa ma lahan. Puntland baa marka maanta ummadda Soomaaliyeed ku matasha badbaadada dowladnimada Soomaaliya, badbaadada dowladnimada Soomaaliya. Waana aad tusi doonaa Xasan Shiikho sanka ka tolan, anaa ay tusaya oo ku khasban. Durbada beesha caalamka waxaa soo baxaysa inay lacagtii joojiyeen iyo dhaqaalihii. Durbada waxaa soo baxaysa in beesha caalamku ay waxa weeyaan go'aamadii Puntland ee xalay u maaragtay madax raariciyeen. Durbada waxaa soo baxaysa in waxa weeyaan beesha caalamku ay waxa weeyaan mataqaanaa Xasan Sheikh sidii loo qaban lahaa ay maaragtay muxuu ahaa falankeeda ku jirto. Durbada waxaa soo baxaysa in ummadda Soomaaliyeed iska xaadirinayaan dhammaantood Garoowe oo ay noqonayso muxuu ahaa meel ummadda Soomaaliyeed isku arkaan oo waxa weeyaan mataqaanaa ay uga tashtaan aayaha dalkooda. Durbada waxaa soo baxaysa in madaxdii hore ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo dhan ay waxa weeyaan muxuu ahaa Puntland ay ka degayaan. Durbada waxaa soo baxaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu walaac la seexan la'yahay oo hurdadii maaragtay ka guurtay. Hada wasalaam. Meesha mujadiiday durbaanka garaacdaan meesha ku durbaanka hadday meesha ku tumi laheedeen ladinka rabaa. Ani mar hore aan sheegay arrintan, moogtaa, anigu mar hore ayaa sii sheegay adkaate. Mar hore ayaa waxaa dhahay, war xaggee waxaan aaxadaysaa, xaggee lagu garaaci doonaa? Waa tahay statementiga Puntland ka soo baxay hadayto muuqaalka waa ka ilaawe, saan ayuu u dhignaa. Dowladda Puntland ee gaarkeeda ula macaamilaysa beesha oo gaarkeeda ula macaamilaysa beesha caalamka. Hayaay, 31-da Maarso 2024, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Catriona. Kadib go'aankii xalay ka soo baxay golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa gaarkeeda ula macaamilaysa beesha caalamka, iyadoo madaxweyne Deni uu la wadaagay Qaramada Midoobay qoraalka rasmiga ee go'aanka dowladda Puntland. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda horumarin iyo kuwa bani'aadamtinimo ee ay iska kaashanayaan Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladda Puntland, iyadoona la dardargelinayo wada shaqayn toos ah. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Puntland waa horseedkii ababuur aqoontiyo oygii sinaante, oygii sinaante. Hees dhahaysay baa jirtay. Hantideedu waa qaran Soomaali no danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo adiguna adigiyo dhammaantiin haweenko ummad lagu hirtaayo.
Danta guud hagayso lagu hoogin hoy noqo. Heesti waa iga baxday, laakiin wallaahi bilaahi tullaahi, Xasan Sheekh Maxamuud anu qacay laga siiyo waxa weeya waa rabe. Maalmahan dhan baa ku hayay, war Xasanow, ka daa dalka foodada. Xasanow, dalka foodada ka daa. Maalmahan dhan baa ku hayay. Cid allaale ciddii qaac ka yeersiinaysa waa la safaraa, waa taageersanaa. Insha Allahu tacaala, Soomaaliya guul. Xaggee ka shaqeynaya dastuurka? Dastuurka xaggee ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Dastuurku tashay meeshuu ka shaqeyn lahaa la iska rabaa. Muuqaalka sii share gareeya, saaxiibayaal, waana mahadsantihiin. Isi sii dhaafiya, bareena kala gedisana kusoo biira.